Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa magaalada Saylac iyaga oo ku labisan astaanta xisbigaasi maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada madaxtooyada si mug iyo miisaanle isugu soo baxay shaaricyada magaaladaasi Saylac. Banaanbaxan lagu muujinayo cududa taageero ee ay shacbiga reer Saylac u hayaan xisbiga Waddani ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aareeye, Farxaan Maxamed Carab oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Salal, iyo weliba Bashiir Cilmi Waaberi oo ah guddoomiyaha degmada ee xisbigaasi Waddani. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Saylac ee xisbigaasi Waddani, Mudane Bashiir Cilmi Waaberi.
Waxaa jirta islaan dhegala 1970-kii oo naagtaa dhegahana habeenkii hadduu qof nin iyo naag bannaanka u soo baxaan way sheegi jirtay. Subaxii iyadaa la weydiin jiray, xalay waxaa soo baxay kii bidaarta lahaa, kii kale, wixii bay tilmaantaa. Deetani waxa weeyaan waa tii islaantii dhagaha lahayd weeyaan, ismaba ogaba. Marka inay Waddani adkaanaysa ee helaysana meel walbay ka caddahay. Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal, Mudane Farxaan Maxamed Carab.
Waxaan isku ognahay inaad maalintaa xisbiga Waddani aad u codaysaan. Waxaan isku ognahay in nabadgelyada ilaalisaan. Waxaan isku ognahay in aad iska dulqaadataan duulduulkooda iyo dhibaatadooda. Waad ogtihiin inay sii socdaan. Waxaan ii sheegayaa oo kale oo nigu dardaarmayaa in soo kallahdaan ka la hore subaxa, ragguna habeenkii sanaaduuqda awrteeda sii seexdaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaa dadweynaha isagu kala hadlay Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aareeye oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, islamarkaana ah xubin ka mid ah golaha golada Jamhuuriyadda Somaliland.
Miya horta waa shaydaan, shaydaankana waxaa lagu bixiyaa Allahu akbar. Markaa maanta aad baad reer Saylacow waxay yidhaahdeen calanka Waddani waxbay ku sheeg sheegaan. Calankan waxaa lahaa awliyadii Ilaahay. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ma taqaaniin? Waa calankiisii. Duriyadda ma taqaaniin? Sheekh Isxaaq waa calankiisii. Sheekh Ciise ma taqaaniin? Waa calankiisii. Sheekh Samaroon ma taqaaniin? Waa calankiisii. Calanka Kulmiye waa Soomaali weyn. Waxaa ku sawiran laba gacmood oo sidaa isa salaamay, Somaliland iyo Soomaaliya.
Banaanbax noociisan oo kale ah ayaa waxay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani isugu soo baxeen tuulada Toqoshi oo ka mid ah degmada Saylac, waxaana goobtaasi hadallo kookooban ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolkani. Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada.